Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duurnimo Arbacaa, bisha 12aad ee Disembar waa 28, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo madaxweynaha Jabuuti kusoo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bandow saarnaa habeenkii magaalada Caabudwaaq oo xalay ku ekaa iyo taliska booliiska oo ka warbixiyey bandowgaasi. Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo ka bilowday deegaanada Somaliland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in aragti lagu toogan doono qof kasta oo isbaaro dhigta. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo gargaar gaarsiisay degmada Buurhakabo ee gobolka Baay. Qaar ka mid a shacabka Dhuusamareeb oo aragtidooda ka dhiibtay dagaalka dowladdu kula jirto kooxda Shabaab. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsa Dhulud, Galmudug, qeybo ka mida Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, Stream Lifeka, Raydil oo dhan idaad nagala socotaana. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, maanta oo Arbaca waxau idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horeeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumadega Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Booliska dalka Nigeria ayaa waxa ay sheegeen inay baarayaan askari dilay haweeney qareen ahayd oo aan hubaysnayn kadib markii ay kasoo baxday kiniisadda. Afhayeen u hadlay booliska ayaa waxa uu sheegay inay baaritaankan ay si adag u baari doonaan. Hase ahaatee, dadka dhaleeceeya ayaa waxa iyaguna ay sheegeen in mas-uuliyiinta Nigeria aanay baaritaan fiican samayn. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warqadda aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee Israa'iil u fadhiisan doona dalka Turkiga Talaadadii lasoo dhaafay, waxaana caadi laga dhigay Talaadadii xiriirka u dhexeeya labada dal. Turkiga iyo Israa'iil ayaa bilaabay inay hagaajiyaan xiriirka ay wadaagaan kadib markii booqashooyin heer madaxeed ah sanada kan ay bilaabeen madaxdoodu inay ku tagaan dalka Turkiga. Labadan dal ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan sidii loo soo abuuri lahaa marxalad cusub oo xiriir wanaagsan ah oo labada dal ka dhexeeya. Xiriirada diblomaasiyadeed ee labadan dal ayaa dib loo soo celiyey sanadkii 2016-kii, balse 2 sano kadib Turkiga ayaa u jaray safiirka Israa'iil warqadda cayrinta ee dalkaasi. Ugu dambeyntiina, in ka badan 56 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal u dhexeeya laba qowmiyadood oo wadadega bariga Suudaanta Koonfureed, sida ay sheegeen saraakiil ku sugan dalkaasi. Gobolka Koonfureed ee Suudaan oo xornimadiisa ka qaatay Suudaan sanadkii 2011-kii ayaa waxaa in muddo ah ka socday dagaalo qabiil oo dad badan ay ku dhinteen. Dowladda ayaa isku dayday inay ay caawiso dadka, hase ahaatee weli waxaanay ku guuleysan in ay kala qaboojiso dagaalka socda. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga inta. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka iyo Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid, Faadumaddegan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli.
Kadibna dooro qaab fariimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya fariinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa goordhow soo gaaray caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti iyo wafdiga la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiisha ciidanka. Ujeedka safarka madaxweynaha Jabuuti uu ugu yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay inuu xariga ka jari doono isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha xarunta Akadeemiyad Goboleedka Afka Soomaaliga oo dhismaheedu ay iska kaashadeen Soomaaliya iyo Jabuuti. Ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta aad loo adkeeyay, waxaana inta badan xiran waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, iyadoona dadku dhibaato ay ku qabeen xirnaanshiyaha waddooyinka. Sidoo kale duulimaadka cirka ayaa la hakiyey. Muddo 10 cisho ayaa magaalada Caabudwaq waxaa saarnaa bandow habeenkii ah marka la gaaro 3 saac. Xalay ayuu ku eekaa bandowgaasi. Dhinaca kale, ciidamada ayaa sii wadi doona howlgalka lagu xaqiijinayo amniga degmada ee lagula dagaalamayo hubka sharci darrada ah, dadka sita iyo sidoo kale gaadiidka beensalka uu ku dhegan yahay oo laga fiiqayo. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq Liibaan Cabdi Cismaan ayaa Radio Daljir uga warramay bandowga soo socday muddada 10-ka cisho ah ee xalay ku ekaa iyo amniga guud ee degmada.
Waa mahadsan tahay yalow. Horta bandowgaas waa shaqo galay oo sidii la rabay u fulay, waxaana sidii la rabay in u fulo nagala shaqeeyey shacabka ku nool degmada Caabudwaaq oo nagala shaqeynayay inay saacaddii la shaaciyey inay bandow tahay ay bandowgaraynayeen goobahooda ganacsi nooc walba ha ahaatee, ciidamaduna ay si fiican ugu mahad celinayoon ku nool degmada Caabudwaaq.
Waayahay, ma jirtaa inta aad howlgalkan ama bandowgan aad wadeen ee 10-ka cisho ahaa cid amar diideyn ku samaysay oo aad usoo xirteen?
Maya, ma jiro wax amar diideed sameeyey oo bandowgaas ka hor imaaday, ma jiro 10-kii cishoon wadnay.
Dhinaca kale taliya, waxaa la socday howlgal oo lagula dirirayo hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale gaadiidka beensalka ah. Isaga howlgalkaasi muxuu ahaa ujeedkiisu?
Ayaala, waa mahadsan tahay. Hubka sharci darrada horta mar walba waa sharci darro oo waa lala dagaalamin. Beensalkana dee asna waa sharci darro, asna waa lala dagaalamin. Labadoodu ma lahan wakti maantadeed, ma lahan laga kacayo ma lahan. Labadooduna waa taftooda weli taagan yahin, labada qodob waa taagan yihiin, inkastoon bandowga laftarkiisa aan saacadaha kordhin doono oo ilaa adu 4 saac iyo bar ilaa 5 saac laga dhigi doono. Sidaas bay ku socon doontaa shaqadu.
Waayahay, muddadii 10-ka cisho ahayd ee warqadii kasoo baxday maamulka xalay ku ekeed, hadda bandowgii magaalada waa aad ka qaadeen soo maahan haddaad tihiin laamaha amniga?
Bandowgu waa waktigiisi waa dhamaaday. Wixii kaloo amaamiiroo soo baxdan baynu sugayna hadda. Waktigii la cayimay oo loo cayimay 28 uu ahaa, 28-diina waa maanta kale waa la gaaray.
Ugu dambeyntii, maxaad inooga sheegi kartaa amniga guud ee degmada Caabudwaaq?
Amniga guud ee degmada Caabudwaaq maanta wuxuu meeshuu marayo waa meeshii ugu macno badneyd aan wada sugaynay. Waxaan leenahay bulshada Caabudwaaq, amnigu dantu waa nagu wada jiraa, kan ganacsadaha, kan tagsiilaha, kan qaadka gadaaya, kan magaalada jooga iska jooga, mid walba, qofka danyarka, wax walba waa nagu wada jiraa. Marka amnigu inaan amniga ka wada shaqeyno oo isku duubnaano oo wada shaqeyno oo wixii ribooda ay soo siino oon dhahno waxaasaa jira, waxaasaa culays, anaga si degdega oga dadkii shacabka ama qof wax loo geysta ama wax u dhimo oo wax tabto uusa si degdega uga falcelin, uu soo wargeliyo laamaha amniga hadduu wax tabtana.
Deegaanada Somaliland ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, iyadoona guud ahaan Somaliland laga dareemayo diiwaangelinta codbixiyaasha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacd. Dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaa saaka oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii 12aad 2022, waxaa farxad weyn oo ah in ay ka bilaabantay dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha ee qorshaysnayd oo ay goobihii aan ugu talagalan alxamdulilah ay ka bilaabantay. Waxa aanu Muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqaynaa waanu faraynaa in ay isdiiwaan geliyaan si nabadgelye iyo xasiloon ay ku jirtana ay isku diiwaan geliyaan. Waxa aanu faraynaa shaqaalaha dhammaan ka shaqaynaya goobaha ee commissionka u shaqaynaya inay ilaaliyaan oo tixgeliyaan muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya, khaasatan dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Muwaadiniintana waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka, kana qayb qaataan ilaalinta amniga goobaha, ilaalinta nidaamka iyo shaqada ka socota, ama kiyuga u galaan si hawshu ay u fududaato ama shaqada goobtaa ka socota ay u fududaato. Waxa aanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee ka shaqaynaya goobaha ee kala duwan ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo heegan u ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga ay sugaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadaha nagala shaqaynaya xidhiidhka telecommunicationska. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland maanta waxay haysataan fursad aada isku diiwaan gelisaan, fursaddaas oo wakhti badan, juhdi badan iyo dhaqaale badanba la geliyey sidii fursadda dastuuriga ah aada u heli lahaydeen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan, waxaanaan Ilaahay weydiisanaynaa in diiwaangelintu ay noogu dhammaato si nabdoon oo qurux badan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowa ayaa sheegay in aragtida lagu toogan doono qof kasta oo isbaara dhigta. Taliyuhu waxa uu sheegay in ay ku celcelinayaan qof kasta oo isbaara lagu arko in aan maxkamad la geyn doonin oo meeshiisa lagu toogan doono.
Waxaan rabaa markaa isbaarada, isbaarada, isbaarada meel aninkaan aan tagnay ee taliyaha ciidanka dhulku aanu ka soo hadlinna ma jirto. Wuu ku celceliyey, waa ku celcelinaynaa. Madaxweynaha qaranka asigana muddo badan ku celceliyey, meel walba ka sheegay, waajibaadkaasna anagana siiye laftirkeenna.
Amaa la yidhahda hadhow ina hebelow dila.
Isbaareeste qof allaale qofka isbaara u taalo meesha lagu arkaa lagu dilaa, xataa maxkamad lama geynayo. Meesha lagu arkaa lagu dilaa isbaareeste. Ma la qaada karo, ma dhici karto arrintaas, ha laga foojignaado. Saaxiibadayda qaaligaa, waxaan rabnaa qaluubta dadka inaan ilaalino. Waxaan rabnaa sharafka hore ee karaamadooda, waa waxaan u soconnay inaan ilaalino, badbaadino. Waxaan rabaa saaxiibadayda qaaliga ahow, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u baahannaha kala dambayn, waxaan u baahannaha ismaqal, waxaan u baahannaha dishibiliin, waxaan u baahannaha is-ixtiraam, waxaan u baahannaha isjacayl iyo maxabo, waxaan u baahannaha farxad. Ninkii caraysan oo xoogaa daaldaal dareemo hadda iska noqo, baawraan ku siinaynaa, iska tagniyo, hana wareerini, wareer ma jiriyo. Xagga waa guuto, xagga waa mid kale, xagga waa mid kale, kuwo kale hadda inta ka dhalanooyaan, kaba kale waa naga horaysa, horay nagu sugo. Laakiin waxaan qiyaasa aniga hadda inta qof daalan inaysan ku jirin. Yaa daalan? Yaan saaka hadda baabuur siina oo iska laabanaya, Xamar u laabanaya ma jirto, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannaha runtii inaan halkan saaka idinkugu nimaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa ballan.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa gargaar waxay gaarsiisay degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Gargaarkan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya 400 oo qoys. Qaar ka mid a qoysaskii ka faa'iideystay gargaarkan ayaa sheegay inay ka mahad celinayaan deeqdan la soo gaarsiiyey.
Maareynta masiibooyinka 400 qoys ee raashinka hana deeri sifayleen qaadani may fadaane inti niin lama raabta intaasa ku codsadaan.
Ano matalo ururka haweenka, gudoomiyaha degmada Buurhakaba, mayb waaye macaawiniina sii hay'adda maarooyinka masiibooyinka mayba ka codsadaane walaagun hadda iyana sidii walka taya badan inti iyo niinshanta yaa rajeeyana. Maasha Allah, si hadda raashinna ninka dharji, haddana haninka socdo raashinka bedelshe beesana ninka bedela walwalbana sii ya fadaana insha Allah oo hadda degmada Buurhakaba ku sugugno, maasha Allah.
Way deegahana deerey 400 goos deeglasi iyahana deerti hay'adda maareynka masiibooyinka wali ninka talagali deegahana deeren. Way kala oo siya ka daraana ini nin lama laabta walkalaha ninka sii darta umuto badan yihiin afar Buurhakaba intaakay kumanaal dad ee iyaa degan 400 goosa walhan dhiiben si sharafleh nin deeren hiraabtun tan la qiibihayo 400 goos. Qofkiiba way lee haaf bariise, haaf bur, haaf sokore, kartoon baaste, hal sadaal saliide lee 400 goos.
Hay'adda maareynta masiibooyinka wali hanin dhiibti 400 qoys hanin dhiibti hana deeri oo degmada Buurhakaba, alxamdulilah, wali hana deeri 400 qoys hana deerti hana deeri insha Allah, alxamdulilah. Dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, alxamdulilah, may fadaan haddana ninka deeqan alxamdulilah nin zaa'ideen 400 iyada ninka yarta, iyada ninka yarta waan hal dadaalen khayr Allah alsensi haninka dara wali deeqe, alxamdulilah. Dadka ma dhow degmada, alxamdulilah, gudaantiya magaalada dhahadiya 4000 iyo 5000 amala e wali banaanka ee manka jirna insha Allahu tacaala, alxamdulilah. Buurhakaba, degmada Buurhakaba deeqdaasana deerta.
Ardayda kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa walaac waxay ka muujiyeen xarig loo geystay Axmed Daa'uud oo ka mid ahaa ardayda jaamacadda. Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa sheegay in wiilkan ardayga ah oo xirnaa muddo bil ah aan wax maxkamada lasoo taagin. Madaxweynaha Somaliland ayay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo daayo wiilkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu baaq u diraynaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan xadhigga sharci darrada ah waxa weeyaan aan tubtii saxda ahayd loo soo marin lagula kacay ardaygayagii Axmed Maxamed Cabdi Daa'uud oo ka mid ahaa waxa weeyaan ardayda kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Guud ahaantayo waxaanu ku hadlaynaa afka jaamacadda waxa weeye Hargeysa iyo kuliyadda sharciga. Marka waxaanu leenahay tub kasta oo ka soo horjeeda nidaamka aynu qaadanay ee dimuqraadiga ah, waxa weeyaan xorriyatul qowlka ku dhisan, in waxa weeyaan laga soo horjeeda mar kasta waanu ka soo horjeednaa. Taasaanu waxa weeyaan jaamacaadkana ku dhiganaa. Ninkii gebiye wuxuu yidhi: "Cawaraaba la maagmaagaya camaladeedii, tani waa car juuq dheh iyo jeelka ku cayuuq."
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga Cabdisaaq Maxamed Daawud, waxaan cambaareynayaa xadhigga Axmed Daawud oo loo soo goosan wax waarana, wax sharciya loo soo marin, isagoo guri jooga loo soo dhacay, ciidan u soo dhaceen, oo ilaa imika haddana wuxuu xidhay muddo bila oo aan maxkamad la horkeenin. Ergadii madaxweyneha tagtayna uu yidhaahday madaxweynuhu anaa u adeera. Madaxweynaha leeyahay haddaa adeernimada ku eegnana waxaa wuxuud ugu timaadaa Axmed Daawud awowa 11aad. Waxaan leeyahay markaa haddii aad leedahay Axmed Daawudna edbinaya, carruurtaada iyo kuwaad adeer dhow u tahay edbin kaaga baahan. Wasalaam.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan maanta halkan isugu nimid annagoo ah ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga, oo uu ka mid ahaa ardayga xidhan ee Axmed Daa'uud, inaannu ka hadalna xadhgiisa sharci darrada ah ee ugu horrayntiiba ka bilaabmatay bilaasaman in guriga lagaga soo qabto guriga uu ka degay magaalada. Sidoo kale ilaa iyo haddeer aan wax maxkamadda lasoo hortaagin. Sidaa darteed waxaanu halkan ka codsanaynaa xukuumadda iyo dhammaan laamaha garsoorka ee dacwadiisu islamarkaa iminka hor taalo in sida ugu dhaqsaha badan ay xorriyaddiisa ugu soo celiyaan, maadaama oo qodobka dastuur, qodobo ka mida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu qodobka 32aad firqadiisa koowaad lagu xadgudbay, oo taasoo odhanaysa in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu fikraddiisa ku soo bandhigo hab qoraal ama suugaan iyo wixii la midaba, in xukuumaddii sharciga iyo dastuurka dabiqi lahayd ay iyadii ku tumato xorriyadda muwaadinka oo ay ummaddii ay u dhaaratay ay iyadii bilaa sharci ku soo xidhxidho oo xabsiyada ka buuxiso. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay taa ka waantow. Shaqada kuu taala may ahayn inaad Facebook iyo ku mashquusho arrimo hoose. Ummaddu waxay kaa sugaysay inaad wax u qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka sheegayaa walaalkay Axmed Daawud oo naga mida ardayda kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan leeyahay si sharci darra ayuu u xidhan yahay. Waxaan u baahanay xorriyaddiisa oo deg dega. Xadhiguna waxaan sheegaynaa inaanu xal ahayn. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa ardayga in loo soo daayo si kasta uu u xidhan yahayba, isagoo system qaldan ku xidhan. Haddana waxaanu codsanaynaa in ardayga si ugu dhaqsiyaha badan le wadanka iyagu soo daayo.
Kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa waxaan aad iyo aad uga xunnahay oon cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay walaalkay Axmed Daa'uud, kaasi oo loo xidhay system sharci darraa, iminkana aan ilaa hadda maxkamad la horkeenin. Waxaan codsanaynaa in inankaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama uu cabiray raygiisa, raygana in la cabiro u damaanad qaaday dastuurkiisu. Waxaan codsanaynaa kow iyo laba baan codsanaynaa inuu loo celiyo xorriyaddiisa. Aad baad mahadsan.
Dhammaan ardayda kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa waxaa bartan iskugu keenay xadhigga sharci darrada lagula kacay Axmed Daa'uud. Xadhigga sharci darrada Axmed Daa'uud lagula kacay waa mid dastuurka Somaliland ka hor imanaya, qodobkiisa 25aad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Halkudhigaygu waxa weeyaan xadhigu xal maaha. Axmed wuxuu xidhan yahay muddo bilah. Waxaan ka codsannaa cid kastoo xadhigiisa ku lug leh in xorriyaddiisa uu soo celiso Axmed Daawud.
Xamsi, haddaan su-aal ku weydiiyo, maxaad is leedahay waa lagu xidhay isaga?
Axmed Daawuud weli inkastoo xaashidiisii eedda aan weli lasoo horsaarin, xer ilaalinta ka hor dhicmeyn waxa ku haysato, laakiin sida la sheegayo maqaal uu kusoo qoray qoraalo Facebookiisii baa loo haystaa. Taana dastuurka Somaliland baa u damaanad qaaday qof kasta inuu reygiisa kusoo cabiri karo qoraal iyo suugaan wixii la mid ah.
Way qoraalkan yaa sheegay inuu maxay Facebooka kusoo qoray oo in loo haysto qoraalkan yaa sheegay?
Sidaasay sheegeen si ehelkiisii laga soo xiganayo. Waxaa kaloo aan walaac ka muujinaa sida Human Rights soo saareen markii la xidhayey muuqaal laga duubay isagoo jirdil loo geysanayo.
Okay, fariinta ugu dambaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaggan u marinaysaa maxay tahay?
Waxaan madaxweynaha ka codsanaa, Axmed Daawuud waa arday dhigta kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa, waxaa socdaa waxbarashadiisii iyo howlihiisii kaleba. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaanad Axmed naga reebine aad soo deysid, xadhigu xal maaha baan leenahay.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad fariin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan "Waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka Jubbalandna waxay shacabka ku nool deegaanka Goobweyn ay u daafurtay tababar ku saabsanaa isbeddelka cimilada, kaas oo socon doonaa muddo 2 maalmooda. Agaasimaha wasaaradda gargaarka Aadan Faarax Gaarane ayaa faahfaahin ka bixiyey tababarkaasi iyo ujeedkiisa.
Ujeedada marka aan u socono waxaa weye maanta bal inaan wacyigelintaas Kismaayona waan usoo sameynay, idinkana inaan idin gaarsiino, xerooyinka barakacyaashana waa gaarsiinaynaa. Marka maxaa sababa cimiladan hadda isbedelaya, kuleelkan zaa'idka ah, roob la-aanta, abaarahan joogtada ah? Marka see looga bixi karnaa, maxaan oga tabaabushaysan karnaa? Waa cashir noocaasi, tababar yar oo soconayo weeye. Marka ujeedada ugu weyn aan idinku imaanay waa intaas iyada eh. Waxaan rabnaa idinkoo mahadsan inaan insha Allahu aan ka faa'iidaysano. Wixii su-aalo aad qabtaan oo u baahan in laga jaahil bixiyo ama laga jawaabana waa idinla joogeynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Guddoomiye, mar labaad waad ku mahadsantihiin. Dabcan ani wejigayga kuma cusbo, muddo waan dowladdan u shaqeynaya, laakiin Goobweyn waa meesha ugu sokeysa ee markii Kismaayo dhinac waqooyi laga soo aado ugu horeyso. Marka mashaariicda waxaan isku ogeen Kismaayo ka socdo, sabab ay Goobweyn loogu soo gudbin waayo ma jirto. Hay-adaha UN maalin dhowd waan la hadalnay in la baxo oo magaalooyinka waaweyn laga baxo. Hadda meelaha aan la gaari karin kuma jirto Goobweyn, waa meelo la gaari karo. Anoo hadda dowladda ka socdo oo mas-uul ah waan iska socday, baabuurkaygaan iska watay. Marka meel aamin oo sidan oo kaleete ah in mashaariicdii horumarka iyo kuwa gargaarka laga fulin waayo suurtagal maahan. Insha Allahu guddoomiyahana xogta wuu isiiyey. Dee waxaan dareensanahay dad badan oo laftigiina abaaraha ka soo qaxay, xoolihii ka dhamaadeen oo soo qacay, inaad guryaha idinkula nool yihiin oo hadda aysan gelin kaamamka. Marka insha Allahu taasna waan noodgaraystay. Marka aad baad umahadsantihiin. Insha Allah waxaa noo bilaaban doona presentationkeena, waqti badan idinkama qaadanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa aragtidooda ka dhiibtay ficilada Al-Shabaab iyo dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Shabaab. Waxay sheegeen dowladda ay ku garab taagan yihiin dagaalkaasi, iyagoona xusay in Al-Shabaab ay beegsadaan inta badan goobaha cibaadada.
Aragtidaas ah, yacni nimanka khawaarijta la yidhaahdo ama waxaan ku iri kooxahan hadda la magac baxay Al-Shabaab oo duulaanka hadda dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku qaaday oo dagaalka xoogga lagu qaaday, horta dagaalkaas waa ku hambalyaynaynaa dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa taariikh fiican oo qormaysa inuu waxaan ku iri Shabaab oo dalkan dhibaato iyo musiibo ku ah inuu ka saaro, guntina u xirtay. Waxaan u arkaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tahay arrintan arrin dhab ah, laakiin dadka ka hooseeya iyo laamaha faraha badan ee dowladda aad moodaa xoogaa inay weli ka jiifaan. Sida hadda waxaan ku iri markii la fiirsho gobolka Galgaduud ama Galmudug oo kale, dagaalkeeda inuusan aad u soo soconin. Laakiin markastay ahaataba in Shabaab la cirib tiro oo deegaanka dalka iyo musiibada ay ku yihiin laga saaro oo waxaan soo dhaweynayno waana ku boorinaynaa. Maxaa yeelay Shabaab dee markii dadkii ki yaqaanay oo nabigeennii Maxamed sal Alla aleyh wasalam oo ummadda markuu tilmaamayay ayuu ku tilmaamay hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, inay yihiin uunka iyo khalqiga oo dhan, inay yihiin kuwa ugu sharta badan inay yihiin Ilaahay wuxuu abuur oo dhan. Marka shartoodaas in dadka laga dulqaado waa arrin muhiima oo u baahan in la taageero oo geebaha diinta beegsashadooda ay beegsanayaan. Dee fikirka inxiraaf markuu ku yimaado aslan waxaa qasaba fikirkaasi fikir ka duwan ma aqbali karo. Ninkay ka soo farcameen nimankan khawaarijta la yidhahdo ee Dulkhuwaysara la oran jiray, waa kii ta nebigu u yimid sala Allahu alayhi wasalama ku yidhi: "Icdil fa innaka lam tacdil." Yani Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam cadli samey oo garsoor samey, garsoor maadan samaynina. Bimacnaa yani aragtidiisa ayaa waxay ku tacalluqda waxay ahayd mid caqlaani ah oo caqligiisu ta fiirshay ayaa wuxuu ka helay Nebi Maxamed oo ahaa risaalada dhan ninkii mas-uulka ahaa inuusan waxaan ku hore cadli oo samaynaynin. Sidaas aawadeed ayaga waxay aaminsan yihiin fikrad kasta ama masjid kasta ama xarun kastoo cibaado oo aan ayaga aragtidooda aan ahayn inay tahay arrin khaldan. Saas aawadeed marka saas ayay u beegsanayaan oo masaajidda ay u burburinayaan. Maxaa Cabdulwahaab ay ka soo farcameen wuxuu ku duulay meelo fara badan oo ka mid ah dhulkii Najda oo markaa joogay ayuu ku duulay oo masaajidii iyo culimmadii laayay. Marka aragtidaas waa aragti tasalsul oo soo socotay oo waxaan ku waray nimankan caadadooda firkooda inxiraafiga lagu yaqaano, waana sababta uu nebigu u yidhi sal Alla alayhi wasalam waa qoom oo yakhrujuuna min addiini kama yakhruju sahmu min arramiy, yacni diinka ayay ka baxayaan sida gamuunka uu uga baxo meesha laga rido.
Waxay u xiraan, haddii aan u gudagalo, goobaha cibaadada ama maadiga waxbarashada wax lagu barto, hadday tahay madaarista iyo hadday tahay dugsi qur-aanka iyo hadday tahay masaajidda iyo hadday tahay goobaha kale ee waxbarashada ee maadiga ah, iskuulaadka. Waxay u xiraan inaan fikirkooda maahan dee fikir kale uusan kasoo dhexgelin waddanka iyo meesha ay ka taliyaan, kuna qaldaan dadka si aysan dadku wax u fahmin, aysan u arkin madaarista toosan iyo dugsida toosan iyo iskuulaadka toosan ee hadafka wanaagsan ee islaamka ama sunniga lagu dhigayo inaysan arkinin. Sidaas bay uga soo horjeedaan una xireen goobahaas. Sida aad ka dareemaysaanba, meelaha ay xireen waa meelihii lagu faafinaya intaas fikirkooda intaan ahayn. Marka sidaas bay u xireen hadda ay weydiisay.
Waxay ila tahay aniga
Al-Shabaab waxaan isla ognahay oon isla qiraynaa inay khawaarij yihiin. Khawaarijna waxaa sifaadkooda ka mid ah hadmu diin biismi diin, in diinka islaamka la dumiyo, magac diimeedna lagu dumiyo. Fikirka ay ku keeneen inay xiraanna waxaa ku kalifayo ay uga dan leeyihiin, waxay wadaan fikir baadil ah si ay afkaartoodaas baadilka uga dhaqan geliyaan deegaanada ay xukumaanna. Waa inay afkaarta maaragtay ka soo horjeestaan wax walba oo dhaqanka iyo diinta islaamka ee toosan ah iyo qof walboo faafinaya inay ka soo horjeedaan. Marka waxaan leenahay waa min sifaad oo lagu garanayo sifooyinkooda ayay ka mid tahay inay diinka dumiyaan goobihiisa, magac diimeedna ay ku dumiyaan. Marka waana sababaha keenayba inay masaajida xiraan, madaarista xiraan, goobaha maaragtay dadka culamada ahaayo sanado quruun fog ummadda diinta soo gaarsiiyey ay maaragtay ku aasan yihiin ay fagaan. Waxa ay la dagaalamayaan oy lid ku yihiin diinta islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida ayay lid ku yihiin. Cid waliba oo faafinaysana liday ku yihiin, taasaana kalifaysa inay xiraan.
Khawaarijta waxay goobaha u beegsadaan diinta islaamka ay ka faafayso, madhabka ay wataan ayaa waxay khilaafsanta diinta islaamka. Sidaas daraaddeed ayays waxay u ogoleyn inay ka baxdaan akfaar aysan igu wadin inay ka baxdo meesha ay haystaan. Marka waxay beegsadaanba maadaama sharciga islaamka ay bannaan ka yihiin nimankaas oo magacooda la yidhahdo khawaarij la yidhahdo, khawaarijtuna ay ku been abuurteen Sad Calina ay dileen kuna been abuurteen Nabi Maxamed alayhi salaam, ayay maxay nabigeena ay beegsadeen. Nabiguna ka dardaarmay waxay ay yihiin calaamadahooda. Ayaga waxay diidaan inay afaartaas diinta islaamka ee agtooda ay ka baxdo, sida dadkaas maxay ay ka dhigaan juhulo kay ahayaan ugu faafiyaan, kan kalena ay ka xiraan. Saasa marka waxay sababaysaa inaysan u ogolaan shacabkaas inay wax fahmaan diinta islaamka, ay tooda ay u soo hudeen bustaha ummadda ay ku qaldaan. Weliba dadka reer miyiga ay u badan tahay, dadka magaalada jooga waxbay fahansan yihiin, ayay ku qaldaan maxay u soo bustaha u soo hudaan inay fikradooda ka dhaadhacsiiyaan. Saasayse u ogoleen marka ay u beegsadaan inay fikradooda mid mida laga ag furo diidaanna. Saas daraaddeed u xiran duusiyaasha iyo madarasooyinka diinta islaamka baxda. Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday magaalada Guriceel 2008 uu ka bilowday, wuxuuna ku bilowday waxay ahay masaajid ayuu ka bilowday. Masaajidka culimo joogtay u soo galeen, markay u soo galeen waxay dhaheen xira masaajidkan. Culimmadana way diiday, markay waxay aaminsan yihiin diinta islaamka waxay tahay iyo maxay iyo madhabka shaaficida iyo maxay difaacaan. Markaas daraaddeed ayaa waxay nimankan sameeyeen inay madarasooyinka xiraan. Dagaalkii markii masaajidkii soo galay iyo dugsi soo galay, culimmada waxay qaatay qalabka ay lahaayeen, waxay la dagaalameen ilaa 14 sano. Waxaad ogtihiin khawaarijta wixii dadka deegaanka u horreeyay ee faray wuxuu ahaa Guriceel, wuxuu ahaa deegaamadan Galmudug ahaa ama loo yaqaano Galgaduud loo yaqaano. Markay tuseen dadka in layska dhicin karo, lama ogeyn nimanka in layska dhicin karo.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga inta. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ku door halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, duldeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaganahay ee Somali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka carre idilon ayaad nagala socoteen barnaamijka xulashada Daljir. Dhegeystayaal, maanta waxauu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Dhegeystayaal, intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Deganaysidado xagaad marayo deganaysidado.
Hadaad marayo darisii labada dacaloon dunyadii dunida.